Sanadka haddii Wadani uu xilka qaban waayo oo uu Cira madaxweyne waddanka ka noqon waayo, warabul cisa waa kabca ninka ugu
Waa Qamaroo xanaaqay.
Oo uu xadka soo istaaga, xabadda kusoo ridayo, qarankiisa la dagaalamaya waa aniga. Warabul cisa waa kabca. Muuse Biixi anigaa doortay, waan ku khasaaray, halkaa iga dhig. Faysal Cali Waraabe isagu wax allo wuxuu ka shaqeeyay ma aqaano. Kulmiye ayaan ku tiriyaa xaggiisa. Soo nin Ciida galaamay, soo nin Isaaqamay. Faysal Cali Waraabe aniga Kulmiye.
Qamarba hadduu heer kulkiisu intaa gaadhay, dadkii kale ee siyaasadda ku mashquulsanaa ama siyaasadda yacni irsaaqada ka dhex raadinayay halkay joogaan? Yacni waa ninkaad ogeydeen ee muurka ku jiray ee Xamar iyo Nairobi u dhexeeyey, hadba meel iska tegahayey, hadba gabadh iska guursanayeyba. Hadduu kululaaday oo yacni nicii Muuse Biixi uu gaadhay, dadkii kale ee siyaasadda ku dhex jiray ama u dhuunduleelay halkay joogaan? Waan soo dhaweynaynaa. Yacni Garxajiska tala aan ka ahayn inay oof wareen soo kiciyaan oo buuraha Gacan Libaax ay fuulaan, tala aan ahayn oo la gudboon ma jirto. Waayo yacni haddii uu Qamar uu heerkaa marayo, dadkii kale maxaad u malayseen? Waa arrin yacni aad iyo aad loola yaabo wey, aad iyo aad arrin loola yaabo wey. Yacni Qamar Suugaani heerkulkaa gaadhay wuxuu wacad ku maray haddii yacni Cabdiraxmaan Ciro la dooran waayo oo madaxweynaha Somaliland doorashada soo socota uu noqon waayo, inuu yacni qoriga qaadanayo oo uu buuraha Gacan Libaax iska xaadirinayo ayuu wacad ku maray. Heerkulka ayaa gaadhay, waayo ninkaa yar ee dhalinyarada ah ee fanaanka ah waa dibad wareeg, dalkiisii ma tegi karo, magaaladiisii ma tegi karo, qaraabadiisii wakti lama qaadan karo. Yacni waa kaa dibad wareega ah ee yacni dalkiisii aan fooda gelin karin. Dadkii kale maxaad u malayseen? Dadkii kale Bakayliyo kuwa lamidkaa maxaad u malayseen ee yacni warbaahinta iskale 24 saac maamulka niicdaa ee Muuse Biixi ayada la daba taagan maxaad u malayseen? Yacni dadku way kululaadeen, dadku way kululaadeen. Muuse Handaraab nin la dhaho ayaa qol ku handaraabtay, qol maqsin buu ku handaraabtay. Shacabkii waqooyi oo dhan maqsin buu ku handaraabtay. Yacni maqsinkaa shacabka waqooyi uu Muuse Biixi ku handaraabtay waxaa ka tashaday Daarood baa ka tashaday, waxaa ka tashaday Dhulbahantaa ka tashaday oo yidhi annagu intaa ka badan maqsin iyo ashuunku aadaan ma sii ahaan karo, oo dhulkoodii la xoroobay. Marka Garxajis iyo Samaroonna iyagana yacni waxaa loo baahan yahay arrintaa oo kale inay sameeyaan. Garxajis iyo Samaroon waddadii ay qaadeen, yacni Dhulbahante uu qaaday, ayaa iyagana looga baahan yahay in ay qaadaan oo maqsinkaa ay ka soo baxaan. Waayo maamulkii Somaliland ee xorriyatul qowlka lahaa, ee qofku suu doona u hadli jiray, fanaanku suu doona u hadli jiray, heestuu doona uu qaadi jiray, waxaa laga dhigay maqsin korka ka xidhan baa laga dhigay. Maqsin korka ka xidhan ayaa laga dhigay. Wiilkaa laangaabka ah ee Habar Awal baa ka dhigay, wiilkaa laangaabka ah ee Habar Awal baa ka dhigay. Yacni kulaylka gaadhay Qamar Suugaani kolley waxaan u malaynayaa siyaasiyiinta gudaha joogta ee Hargeysiya Burco ku sugan iyagana wuu gaadhay, iyagana wuu gaadhay. Waayo Qamar nin siyaasad dheefsada ma aha, nin siyaasad shuqul kule ma aha. Waa fanaankaa baadhi to baadhiga u dhexeeya, hadba xaflad ka heesa, hadba aroos ka heesa. Yacni haddii uu Muuse madaxweyne sii ahaado iyo hadduu ahaaninba, dhib iyo isagu yacni dhib toosa kuma hayso isagu, dhib taban mooyaane dhib toosa Qamar Suugaani kuma hayso. Dadka dhibka tooska ay ku hayso ee uu number one ka yahay Cabdiraxmaan Ciro oo ay number two ka tahay Ugbaad Aragsan, waxaan leeyahay ha kacaan, ha kacaan. Yacni shacabkii reer Somaliland waa la xiniye siibay, shacabkii reer Somaliland waa la xiniye siibay. Ninkaa Muuse la yidhaahdo ayaa maqsin ku handaraabtay, maqsin qolkaa yacni yar buu ku handaraabay, korka kaga handaraabay. Cid hadli kartaa ma jirto, fanaan suu doona u heesi kara ma jiro, siyaasi suu doona u hadli kara ma jiro, dhaqan suu doona u hadli kara ma jiro. Yacni waddankii wuxuu ka dhigay Guantanamo Bay. Weligaa ma maqashay xabsigii yacni Maraykanka uu lahaa ee Guantanamo Bay oo kale ayuu ka dhigay Muuse Biixi maamulkii Somaliland. Marka hanjabaada Qamar waan soo dhaweyneynaa. Fanaaniinta kale ee reer Somaliland Gaar ahaan Somaliland isma saaree, beesha reer Sheekh Isxaaq iyagana waxaa looga baahan yahay sida Qamar u bareeray inay usoo bareeraan oy banaanka iskeenaan, banaanka banka inay iskeenaan ayaa looga baahan yahay oo ay dhabta ka hadlaan. Yacni maanta xaaladda Somaliland ay ku jirto xaalad Somaliland ay kusii sugnaan karta ma aha, xaalad Somaliland lagu sii fiirsan kara ma aha, xaalad Somaliland ay kusii jiri karta ma aha. Marka shacabka reer Somaliland hiryada gumaysiga iyo gumaynta ee nimanka jeegaanta ay ku hayaan ha iska dulqaadeen. Garxajis iyo Samaroon dabka ha qaataan. Mar labaad waa in buuraha Gacan Libaax la galo. Qamar Suugaani wuxuu sheegay haddii yacni Cabdiraxmaan Ciro la dooran waayo oo uu madaxweyne noqon waayo in uu qoriga qaadanayo oo nimanka xuduudda xabadda kasoo ridaya uu ku beerayo. Tolow yacni tolow ma gumays buu iska xaadirin doonaa? Gumays iyo qorilugad ayuu iska xaadirin doonaa baan u malaynayaa. Ya waxaan u malaynayaa sidii hebelkaa Germany, Cabtax Germany miyuu ahaa, inuu isagana halkaa iska xaadirin doono ayay ila tahay, waayo xuduud kale oo furan ma jirto. Waayo Muuse Biixi xagga Etoobiya xabad lagagama soo ridi karo, oo baryahan dambe Etoobiya waa isku shubshubtaano, waa kaa yacni baddi Soomaaliya qayb ka mida Etoobiya u hadiyeeyey oo u siixay wey. Marka yacni xad kale oo Qamar Suugaani uu xabad ka soo ridi karo oo aan ka ahayn nimankaa Dhulbahantay dhulkooda ma jiro. Kolley waxaan u malaynaya Laascaanood inuu iska xaadirin doono, Laascaanood inuu iska xaadirin doono. Yacni shacabka reer Somaliland way hadleen. Qamar yacni cadhada ka muuqatay ma malayin kartid. Yacni heerkulkiisu wuxuu gaadhay yacni 90 degree buu gaadhay, 90 degree buu gaadhay, meeshii u dambeysay ayuu joogay. Weligeyba ma arag Qamar Suugaani oo cadhaysan oo yacni cadho hadlaya caawa ka hor, weligey ma arag. Yacni inuu aad u xanaaqsan yahay baad garanaysaa. Ninkaa yacni nin iska habiya, baadi tubaadidiisaa jooga, iska laamalaameeya, meelaha ku jira ayuu ahaa. Haddaba yacni qalanjadii uu ka helana la dhaca ayuu ahaa. Kolley waxaan u malaynayaa kulaylka ayaa gaadhay, daltaba ayaa haysa, daltabo. Qamar wax kale kama hadlin, waayo waa ninkaa fanaanka ah. Mudduu Xamar ku sugnaa, mudduu Nairobi joogay, Xamar iyo Nairobi u dhexeeyaa, Xamar iyo Nairobi ayuu laba dhexda uga meeraystaa, hadba magaalo uu tagaa. Marka wuu daltabooday inuu hooyadii soo salaamo, reerkoodii u tago, waddankiisii uu taguu doonaya, deegaankiisii inuu taguu doonaya. Laakiin ma isaga tegi kara dee deegaankii? Nin Muuse la yidhaahdo magafe ah ayaa haysta, magafe ayaa dhulkii waqooyi gacanta ku haya. Inta aan iska xoraynin ayuu gacanta ku hayaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn SSC de waa laga xoreeyey, laakiin Isaaqii buu weli ku fadhiyaa. Beesha reer Xaji Isaaq ahayd ayuu dusha kaga kududaa magafaha. Marka yacni ninka waa fanaan Qamar Suugaani, kursi ma rabo, xil ma doonayo, waxa keliya ee ka maqan waa xorriyad. Wuxuu rabaa inuu dalkiisa si xora ugu noolaado. Maamulka Somaliland hadba magaaladuu doono inuu tago, hadba magaaladuu doono inuu show ku qabsado, hadba magaaladuu doono inuu bandhig fanaad ku qabsado, ka heeso ayuu doonaya, inuu ehelkii la jooguu doonaya, inuu dadkiisa la noolaaduu doonaya. Waxa uu doonaya waa intaa keliya. Xildhibaan uma sharaxna, maayar magaalo uma sharaxna, ee guddoomiye degmo ma rabo, meel uu u socda ma jirto. Yacni qofna waxba iskuma hayaan, nin ganacsado caana oo reer Somaliland isma hayaan, siyaasi isma hayaan. Yacni waxa uu leeyahay neecawda xorriyatul qowlka ayaa ka maqan. Neecawda xorriyatul qowlka oo keliya ayaa Qamar Suugaani ka maqan, wax kale oo ka maqan ma jirto, wax kale oo ka maqan ma jirto. Marka yacni waxaan leeyahay beesha reer Xaji Isaaq, yacni gumaystiga iska dulqaada, ka gilgilo gumaysigu ma aha guudkii kaa baxay. Yacni ma wax ka xun baa jira adoo Hargeysa jooga oo laandheera ah oo wiil reer Xaji Isaaq ama gabar reer Xaji Isaaqa inaad hadli weydo? Wixii ku dhacay baan ognahay Maxmed Ilig, wixii ku dhacay baan ognahay markasta Cabdimaalik Muuse Coldoon, wixii ku dhacay baan ognahay Bishaare Baandey. Yacni wax waa gumayn, cid hadli kartaa ma jirto. Mayd wuxuu yidhi yaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Wixii ku dhacay baan ognahay Ugbaad Aragsan. Maxaa lagu xidhay gabadha miskiinta ah? Maxay galabsatay? Marka yacni gumaysiga iyo gumaynta iska dulqaada.
Gumaysiga iyo gumaynta iska dulqaada. Daawadayaal, wixii ka soo kordha beryahana Hargeysa xaaway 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 baa kasoo yeeraysay, kama se hadlin. Xataa airportka Cigaal in la isku haysto ayaan maqlayay, kama se hadlin. Laakiin wixii caawa ka bilowda waan ka hadlaynaa khilaafaadka iyo mugdiga soo kala dhexgalay nimanka SNM nimada isku bahaysta. Muuqaalka share garee, asxaabta la wadaag. Wasalaamu calaykum.